Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 10 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ka maqnaa 3 sano 2 bilood iyo 9 maalmood. Sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa soo dhoweyn aynan filaynin madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamsa waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Muqdishaa gilgilatay markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxay taasi ka dhigan tahay sida weli sumcad iyo sharaf ay uga leeyihiin Axmed Madoobe iyo Dani magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin sida ay moodayeen Xasan Sheekh iyo Xamsa dhinaca Dani iyo Axmed Madoobe iyo sida ay noqdeen oo aad u kala fog. Ra'iisul wasaare Xamsa ayaa waxa uu maanta sameeyey dhaqanno aad u foolxun. Qayb ka mid a horey ayaan idinkugu soo gudbiyey oo wuxuu yidhi qaboojiyaha ama mukayfka ha laga damiyo garoonka diyaaradaha. Arrinta kale wuxuu yidhi si gaar ah ha la isku dayo in baaritaan lagu sameeyo boorsooyinka uu wato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Kadib maxaa dhacay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono fadeexadda labaad, isku dayga ra'iisul wasaaraha iyo dagaal shaashiyeedka Axmed Madoobe ka dhanka ah oo ra'iisul wasaaruhu weli ku guda jiro. Maxaa ku kalifaya ra'iisul wasaaraha sidan oo dhan inuu u naco madaxweynihii ina adeerkii, ninkii siyaasadda soo geliyey, kursiga xildhibaannimo soo siiyey, welibana ah qof sharaf iyo cize iyo karaamo ka mudan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada Hawiye ayaa u istaagay, saf dheerna u galay soo dhoweynta madaxda Jubbaland iyo Puntland, taasoo niyad jab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qabiilkii uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh ay saf ugu jiraan Axmed Madoobe iyo Dani. Meeshaas waxaa ka cad madaxweyne Xasan Sheekh inuusan xitaa haysan kalsoonida reerka uu ka soo jeedo. Xildhibaanadii taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saf ugu jiray soo dhoweynta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka mid ahayd gabadhii u dhalatay beesha Habargidir, Sacad Qaali Shire, oo 2 maalmood ka hor si weyn u weeraraysay siyaasiyiinta Xasan Sheekh kasoo horjeeda ee xildhibaanada ah. Maanta saf waxay ugu jirtay inay soo dhoweyso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay ka dhigan tahay xildhibaanadii garabka madaxweyne Xasan Sheekh oo saf ugu jira soo dhoweynta Saciid Cabdulaahi Deni? Mugga iyo miisaanka siyaasadda iyo weliba isbeddelka muuqda ee Muqdisho iyo saacadahan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maanta waxaa tegey wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo horay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya muddo 9 maalmood ka hor ka celisay diyaarado ka yimid Garowe iyo Kismaayo inay ka degaan magaalada Muqdisho. 9 maalmood kadib maanta waxaa suurto galay inay diyaaraduhu ka degaan caasimadda baryo la'aan, oo weliba go'aan ka weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid oo kalifay in Deni iyo Axmed Madoobe ayaga iyo istaafkoodii iyo wafdigoodii si sharaf leh magaalada Muqdisho ay usoo gaaraan. Haddaba soo dhoweynta intiisa badan waynu soo aragnay. Arrinta hadda aan idiin sido waa soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni waxaa Muqdisho ugu dambeysay 3 sano 2 bilood iyo 9 maalmood, taasoo ka dhigan muddo dheer inuu ka maqnaa caasimadda. Markuu garoonka ka soo degay, jawigii garoonka diyaaradaha ayaa isku bedelay sidan.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimaada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan.
In soo dhoweyn heerkaa la eg madaxweynaha Puntland lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho waxay dhib ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa. Marnaba laysma lahayn saxmadda intaa la eg ayuu Dani kala kulmi doonaa garoonka magaalada Muqdisho. Dani waa la suurad xumeeyey, waxaa laga dhigay nin qaran Soomaaliyeed aan jeclayn. Madaxweyne Deni waa la suurad xumeeyey, waxaa laga dhigay nin cadow Muqdisho ah oo Muqdisho neceb. Madaxweyne Deni waa la suurad xumeeyey.
Waxaa laga dhigay wax uunan isagu ahayn. Intaasna Xasan Sheekh iyo Xamse waxay raadinayeen in la iska hor keeno dadka Muqdishaawiga ah, iyaga iyo siyaasiyiintooda iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Laakiin taa beddelkeeda, wixii la ogaa oo ay dowladdu Dani iyo Axmed Madoobe kula kacday, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni, maanta waxaa loogu jawaabay in Hawiye ay saf dheer u galeen soo dhoweynta Axmed Madoobe iyo Dani, in xildhibaanada Hawiye ay si weyn u soo dhoweeyeen Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waa khasaartay dhammaan dadaaladii ay Xasan Sheekh iyo Xamse wadeen oo looga soo horjeeday Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Maanta waa fashil, waana khasaaro. Meesha waxaa ka caddaatay marka oo muuqaal loogu magac daro weeye muuqaalkan "Hello Xasan Sheekh, ma noo jeedaa, mana aragtaa?" baa la yidhahdaa. Muuqaalkan waa Muqdisho oo Garowe isku beddeshay, Muqdisho oo Kismaayo isku beddeshay, Axmed Maxamed Islaam oo faraxsan oo qoslaya oo caasimadda ka degay, Saciid Cabdullaahi Deni oo faraxsan oo qoslaya oo Muqdisho ka degay. Saxmadda soo dhoweynta dadka safka ugu jirana caqligaagaa diiday. Marka intaa maxay ku muntaysteen? Qof kastoo wanaagsan ciidda ayaa u helinaysa. Qof kastoo saxnaa, si kastoo loo suurad xumeeyo, dadku way kaa horeeyaan oo shacabka Soomaaliyeed been looma sheegi karo. Haddii sifo qaldan loo turjumi jiray Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, shacbiyad ayay ka faa'iideen. Haddiina loogaga dhigi jiray Dani inuu yahay nin dowladnimada neceb, dadka Muqdisho neceb, maanta waxaa la arkay Muqdisho inay tahay Garowe, Garowana inay tahay Muqdisho. War maxaa la faa'iiday? War Xasan Sheekh iyo Xamse maxay faa'iideen? Haddiiba maanta Muqdisho ay gilgilatay, maxaa la faa'iiday? Shirkaba waxaa ka daran saxmadda iyo soo dhoweynta Muqdisho. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, caasimadda weli waxaa lagu mashquulsan yahay sharafka iyo karaamada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Garoonkii diyaaradaha buuxsamay, waa xildhibaan, waa wasiir, waa shaqaale dowladeed oo dhammaantoodba la kulanka Axmed Madoobe saf ugu jira, la kulanka Saciid Cabdullaahi Deni saf ugu jira. Madaxweyne Xasan Sheekh waa iskhariyey oo isagu bannaanka maanta isma keenin, laakiin wuxuu soo dirsaday marxuumkii aan xishoodka lahayn. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan idiin soo gudbiyey dhacdo inuu yidhi garoonka laga damiyo mukayfka ama qaboojiyaha, maadaama cimilada Muqdisho ay aad u kulushahay bilaha February iyo March, oo aynan sahlanayn in garoonka la galo, meel aad dadku ay ku badan yihiin, oo weliba iyadoo la wato koorar. Ilaan soo dhoweyn markaad u socoto waa inaad koor soo qaadataa, waa inaad tay soo xirataa, iyo garoonkoo mukayf lahayn ma iskeenayso. Waana sababta keentay xaasinimada ra'iisul wasaaraha. Weliba si gaara ra'iisul wasaaruhu wuxuu bartilmaameedsanayaa madaxweynihii Jubbaland oo saddex arrimoodba ay isaga dhow yihiin: mar waa ina adeerkii, mar waa saaxiibkii, marna waa ninkii siyaasadda soo geliyey. Ra'iisul Wasaare Xamse maanta Axmed Madoobe wuxuu ka doorbiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu dagaal ugu jiraa waa ninkii siyaasadda keenay, waa ina adeerkii, waa saaxiibkii. Xishoodka alle kaa qaray. Weligay nin lamida ma arag, wallahi Ra'iisul Wasaare Xamse nin lamida ma arag. Bal Axmed Madoobow, ninkan waad ujeedaa, nin lala tartami kara ma aha, waa nin marxuumkii lagu sheegayay ah. Waxaan kaa codsanayaa, ha danaynin waxba, dagaalkiisa ha amba qaadin. Waa miskiin, waa miskiin lagu shaqaysanayo, waa nin yaroo iska addoona oo ay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iska wataan. Waxba ha ka soo qaadin ficilada uu maanta sameeyey, waxba ha ka soo qaadin. Waxaan ogeyn markii inuu qaboojiyihii damiyey ama mukayfkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Intaa kadib muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi shaqaalihii u amraya ama hay-adda sirdoonka, ciidanka sirdoonka ee garoonka ayuu amray. Wuxuu yidhi si gaar ah loo baaro boorsooyinka uu Axmed Madoobe wato, boorso walba uu Axmed Madoobe wato hala baaro. Waxay kaamiradu qabatay oo aan arkaynay boorsooyinkii Axmed Madoobe lagu dhegay. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay kuwii nabad sugidda ee isku dayay boorsadii Axmed Madoobe inay aadaan? War ragga marti uma aha Xasan Sheekh. Ragga waxaa keensaday kuwa biila Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhahdo beesha lixaad. Raggan beesha caalamka mas-uul ka ah, raggan Xalane dadka jooga ayaa qaaday mas-uuliyaddooda. Iska daa boorso ay wataan in la eego, ma jirayo xubin ka tirsan laamaha sirdoonka oo isku dayi kara wafdiga Axmed Madoobe iyo Dani inay soo agstaagaan. Waa lala booday dhallinyaradii nabad sugidda ee isku dayday in boorsooyinkii Axmed Madoobe ay ku dhagaan. Kadibna boorsooyinkii dhanka Xalana ayaa lala aaday.
Ayagiina waa la xiray, waa wiilashii amarka ra'iisul wasaaraha qaatay. Waa la soo day doonaa, waan ogahay, laakiin waxay taa ku tusinaysaa in raggan aynan marti u ahayn Xasan Sheekh iyo Xamse. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in aan marti loo noqon karin Axmed Madoobe iyo Siciidana, inaysan marti u noqon karin ra'iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay dhaqanka noocan ah oo jaahilnimada ah iyo dagaalkan aad moodo dagaal shaashiyeed oo aan lahayn wax saas u qiimo ah, oo maanta ay ra'iisul wasaarihii uu leeyahay mukayfka damiya, boorsooyinkiisa hala baaro, ma dadkaasaa loogu tegi karaa xarunta Villa Soomaaliya? Ma dadkaasaa marti loo noqon karaa? Dad saa u dhaqmaya marti ma loo noqon karaa? War waxaa yaabay xildhibaanadii ayaa yaabay. Xildhibaanadii muuqaalo ka duubayey garoonkii oo dadkoo dhan ay kulayl, ilaa waa February iyo March, cimilada waan la soconnaa. Soomaaliya labada bilood ee ugu kulul ayay labadan bilood ku beegan yihiin. Marka labada bilood ee ugu kululayd haddii mukayfka lasii dambeeyey, ka warran meeshana ay tahay meel saxmad badan oo garoona ah oo dadku ay badan yihiin, aaday u dhib badan tahay. Shacabkii garoonka isticmaalayaa rafaaday. Intaas muxuu dadku u rafaadinayaa, dadka Soomaaliyeed ee garoonka isticmaalaya? Axmed Madoobe darti. War Axmed Madoobe waa la soo dhoweeyey, saf dheerna waa loo galay. War Siciidani waa la soo dhoweeyey, waana la arkay soo dhoweyntoodii. Maxay soo kordhisa marka dadaalkii ra'iisul wasaare Xamse? War maxay soo kordhisa nacaybkii Villa Soomaaliya? Halkaa markay arrintu marayso, waxaan rabaa dadku inay ogaadaan si gaara arrinta Axmed Madoobe iyo Dani. Waxaa xil gooniya iska saaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oday Soomaaliyeed, oday aad u qiimo badan, daacada. Wadaadkaas Shariif Sheekh Axmed waa nin nadiifa oo iimaan leh waay, oo yaqaana kursi in la helo iyo in la waayo. Axmed Madoobe iyo Dani ciidamadoodii wuxuu u diyaariyey cabdibilayaal, midkiiba ilaa 20 gaari oo cabdibile ah ama gawaarida gaashaaman oo teknikada ah. Nin kastaba 20-kaasaa la siiyey, ilaa iyo 40 gaari ayuu keenay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga iyo saaxiibadii golaha samata bixinta. Marka waxaad ogaataan Shariifna mas-uuliyaddii waa uu ka soo baxay, waana guul aad u weyn. Shirkii waa furmaya, dowladdiina waa matagtay. Shirkii waa furmaya, dowladdiina fadeexadeedii maanta waad ujeedaa. Shirki waa furmayaa, dowladdiina waxay ku fashilantay caydii socotay oo Dani, madaxweyne Dani waxaa la weerarayey 3 sano 2 bilood ilaa iyo 9 maalmood. Intaas waxaa lalahaa waa nin Soomaalinimada nacab, waa nin dadka Muqdisho nacab, waa nin Muqdisho nacab, waa nin cadow ah. Maanta maxaa la arka? Dadka soo dhoweeyey 90% waa dad Hawiye ah oo reer Muqdishaawi ah. Qayladii Xasan Sheekh iyo dowladdu cayda madaxweyne Dani ka dhanka ahaa ay maalmahan waday fashalay kusoo dhamaatay. Horta iyadoon shirkii la gaarin ayaa la kala adkaaday. Shirkan hadduu fashilmay iyo hadduusan fashilminba, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe fariintooda waa gudubsadeen, fariintoodii waa gudbiyeen, messagekoodii siyaasadeed waa uu hirgalay. Haddii xitaa la isku yimaado, haddii shirku fashilmo, hadduu fashilmi waayo, wax alla iyo wixii ay ugu talagaleen messagekoodii maanta waa hirgalay. Muqdishay gilgileen, dadkii caasimaddaa dareemay rag culus inay Muqdisho ay yimideen. Wuxuu u muuqataa oo aan arkayaa waktiga kala guurka dhacdooyinkan oo kale ayaa dhaca. Muddoxileedku markuu gabaabsi yahay sidan oo kale ayaa dhacda. Marka madaxweynaha muddoxileedku ay u dhammaanayaan, qof kasta oo tiimkiisa ka mid ah wuxuu raadsadaa siduu boos kale u heli lahaa. Waana sababta keentay xildhibaano Xasan Sheekh ku fikir ah inay saf dheer u galaan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa qasab in xildhibaan kastaba uu eegto danihiisa maanta. Waa qasab xildhibaanadii shalay la adeegsanayay oo 3 sano 2 bilood ilaa 9 maalmood ku mashquulsanaa danaha burburinta Puntland, iyagana in ay saacadaha nagu soo aadan odagii Dani ahaa ay u tagaan oo ay raali geliyaan waa qasab, waana lama taabtaan. Waxaa intaa kuu sii dheer, barbaarta gaashaaman waa dadka dhalinyarada ah ee shiribka lagu yaqaano oo madaxweyne Xasan Sheekh ku famila ayaa intay sawirkii Saciid Cabdulaahi Deni soo qaateen ayay shirib ku soo dhoweeyeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Shiribkiyaa baxaya, waa barbaartii gaashaanayd iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Dadkaanu yihiin diyaar.
Iyo gabagabadii, Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho way yimideen. Saacadaha nagu soo aadana shirkii baa furmaya. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa ka hor shirka intuusan furmin, shirka marka la gaaray iyo xaalkiisa intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ood mar walba ka daawan karto YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo oo aad ka daawato mar walba YouTube-kan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.